Waa idin salaamaya ikhwaanii wa akhawaatii. Sidaa idiin sheegay inaan wax yar qodobayno, ka hadalno ujeeddada Etoobiya ay ka leedahay Soomaaliya. Sidaa idiin sheegaba, qodobka ugu horeeya waa su-aal, su-aashaas oo u taalla qof walba oo Soomaaliya oo ay mudan tahay inuu isweydiiyo: maxay tahay Etoobiya ujeeddada ay ka leedahay Soomaaliya? Taariikhiyan, sidaad ogtihiin, Etoobiya weligeed kumanaan sano damac ayaa ka haya dhulkan Soomaaliyeed. Wax qarsoonna maahan, waa wax qoran, waa waxay tiri, waa wax ay maaragtay meelo badan uga hadleen, waa wax ku jira dokumentiga. Mar inay qabsadaan dhulkan Soomaaliyeed, dhulkan Soomaaliyeed oo dhan inay qabsadaan, inay isku haystaan, inay ayagu leeyihiin. Ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay? Waa su-aal taagan oo qof walba Soomaaliya inuu isweydiiyo laga rabo, waana wax cadow loo jeedo. Qofkii hadduu maskaxdiisa iyo taariikhda uu garanayo, maskaxdiisana uu ka shaqaysiiyo. Etoobiya waxay u baahan tahay bad maahan keliya. Hadday bad u baahan tahana, badda Soomaaliya uma dhowo, boqolaal kilomitir, kumanaan kilomitir ayay u jirtaa. Etoobiya bad hadday u baahan tahay ay ama wax kala soo degto ama ay ku shaqaysato ay rabto, waxaa u dhow oo 20 kilomitir u jira badda Cas oo istaraatiijiga oo Eritrea. Eritrea ayay kamid ahaa jirta oo kamid ahaa jirtay. Eritrea ayay isfahmayaan oo isku dhaqan iyo isku diin yihiin. Hadday bad doonayaan oo baahi badeed ay qabaan, halkaas bay aadi lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay hoos si qoto dheer wax u fiiriyaan. Anoo ka hadli doona waxyaalaha iyo ujeeddada iyo sababaha ay Soomaaliya u danaynayso oo haddana ay xoogga usoo saareen, waa waxyaalo badan oon caddayn doono, sheegi doono sababta ay maanta u doonayaan oo wixii ay ku fekerayeen oo hoos u qarsanayeen ama maaragtay ay soo dhowaatay waqtigii ay fuli lahaayeen, ayna hadda ku dhaqaaqeen. Laakiin ujeeddada waxaan aan ka hadlaynaa, maxay tahay ujeeddada ay ka leeyihiin badda Soomaaliya? Etoobiya waxa ay wax uga soo degaan dalka Jabuuti oo u dhow, oo tareemo iyo wax walba iyo ay jidadkii ay u samaysan yihiin oo wax kala soo degaan. Hadday bad kale ay u doonayaan Eritrea oo baddan Casab la yiraahdo oo wax yar oo kilomitr u jirto, oon saa u dheereyn, oo xataa oo waddadii ay samaysan tahay oo horey Etoobiya u lahayd intii is Eritrea aysan xor noqonin ay kala soo degi jireen, oo ay garanayaan, oo jidka falan yahay, oo wax walba falan yahay, oo dadka isku mid yihiin, oon qarash iyo lacag badan midna uga baxaynin, keliya inay un kira bixiyaan maahane aan wax kale uga baxayn oo diyaar ayaa u taalla. Maxay tahay ujeedada Soomaaliya ay u doonayaan? Waa in loo waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay fekeraan, dadka Soomaaliya inay wax isweydiiyaan. Sababo badan ayaa jira oon marba aan wax yar ka qaadi doono. Sababta hadda ma sheegayno, laakiin qof walba inuu isagu maskaxdiisa ka shaqeeya ayaa loo baahan yahay. Sababtay u doonayaan Soomaaliya waxaa waay asbaabo badanaa jira, asbaabo badanaa jira. Marka asbaabahaas, insha Allahu, qof walba Soomaaliya waxaan rabaa inuu meeshan uu kusoo jawaabo oo ku qoro oo sheego sida uu u malaynayo. Markaas ayaan insha Allahu qof walba qodobadiisa iyo sida uu isagu u malaynayo sababta ujeeddada ay badda Soomaaliya oon u dhoweyn oo boqolaal kilomitr u jirto oo aan diyaarsanayn oo waddo aan jirin oo sida muuqata xataa aan soconaynin, ujeeddada ay ka leeyihiin maxay tahay oo aysan Eritrea u aadayn, oo aysan Eritrea baddeeda oo ay gumaysan jireen oo ay yaqaanaan oo isku dal iyo isku diin iyo isku af yihiin aysan u aadayn, ee Soomaaliya baddeeda ujeeddada ay ka rabaan maxay tahay? Qof walba maskaxdiisa ha dhalaaliyo, insha Allahu tacaala. Waan isku soo noqonaynaa, markaas ayaan faaqidaynaa. Waa idin salaamay.